Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Marka hore waxaan ku salaamayaa guud ahaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay ku dhaqan tahayba iyo ummadda reer Somaliland basalaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta bulshada iyo guud ahaan taageerayaasha jabhadda Dulmidiid iyo guud ahaanba inta jecel, inta dulmiga neceb. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Laba qodob oo kooban ayuun baan usoo qabsaday inaan press conferencekan aan halkan ku qabanaya maanta inaan ummadda ugu waadixiyo. Intay garanaysaa way garanaysaa, inta kalena dee magacaygu waa Salebaan Cali Bile oo odaygii waa iswada garanaynaa bulshada iyo asxaabtii intaan isku xidhannahay. Fariin, laba fariimood ayuun baan jecelahay sida ciwaankaba aan kusoo qoray inaan halkan kusoo gudbiyo. Labadaa fariimood ayaan jecelahay inaan la wadaago shacabka iyo ummadda reer Somaliland waxa weeye: mid waa jawaab aan doonayo halkan inaan u mariyo maayarka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, Maayar Maxamed Muraad. Bal hay dambeeya isagu eryada aan isleeyahay kooban ee aan doonayo inaan maayarka halkan u mariyo hay dambayso, laakiin waxaan jecelahay halkan inaan fariin uga gudbiyo. Inoo sheergareeya, gaadhsiiyana cidda ay ku socoto fariimahan si ay u helaan fariintan. Waxaan jecelahay intiina ku jirtaa gaadhsiiya oo gudbiya, insha Allah bismillahi kariim. Fariinta koowaad ee aan doonayo in halkan gudbiyaa waxa weeye, waxaynu baryahanba maqlaynay sidii uu dagaalku uga bilaabmay buurta gobolka Sanaag, gaar ahaan buurta Daalo iyo Maydh iyo areadeeda ee ay usoo galeen jabhaddii Dulmidiid ee uu hogaaminaya General Care, in brobagando badan iyo dacaayad badan oo runtii la doonayo in taageerayaasha jabhadda lagu muraarjibiyo in xagga miidiyada la marinayay oo ay xukuumaddu hanti badan, dhaqaalo badan iyo lacag badan ay gelisay. Waxaynu ognahay in dhammaanba xagga miidiyada, hadday yihiin tiifiyada ka howlgalaa Somaliland, wargeysyada, websaydhada, waxaasoo dhamiba inay yihiin wax gacanta ugu jira xukuumadda oo cabsi ku jirto oo aan ahayn wax madax bannaan oo wax ama xaqiiqada jirta gudbinaya ama ummadda gaadhsiinaya. Waxaan markaa halkan idiin soo marinayaa sifaha dhabta ah ama xaqiiqada dhabta ah ee jirta si aan idila wadaago bal halka ay ku sugan tahay barnaamijka jabhadda iyo brobagandaha suuqa loo gelinaya siduu beenu yahay. Waxay inta badan dadka la wadaagaan oo la gaadhsiiyaa in wada hadal jiro u dhaxeeya jabhadda Dulmidiid ee uu hogaaminayo General Care iyo taliska Muuse Biixi Cabdi. Qodobkaa waxaan doonayaa inaan ummadda u waadixiyo. Ma jiro, anoo ku hadlaya afka jabhadda Dulmidiid qurba jooggeeda, ma jiro haba yaraatee xoogagaalla ka ah gacantooda koowaadna ah, ma jiro haba yaraatee wax wada hadal ah oo dhex maray jabhadda Dulmidiid iyo taliska Muuse Biixi Cabdi. Qodobkaasi waa idii waadax, halkaa aanu idii sheegnay ayuu taagan yahay. Wax wada hadal oo dhex maray iyo meelay ku kulmeen iyo meelay ku kulmi doonaan midna haba yaraatee ma jirto. Jabhadda Dulmidiid weli wixii ay ka tagtay ee ka dagaalantay way taagan yihiin, isbeddel kama iman, mana furmi karo wax wada hadali ilaa iyo inta laga helayo dhibtii mid ciidan lahayd, mid dhaqaalo lahayd, mid dowladnimo lahayd, mid golayaal lahayd ee cidda gaarkii ka talinaysay intay weli dalka ka jirto suurto geli mayso. Waanay ka go-antay jabhadda inaan wax wada hadale dhex mari karin haba yaraatee, sifaba ku dhex mari karin taliska Muuse Biixi Cabdi. Laakiin brobagande ay iyagu suuqa gashanayaan, iyagoo doonaya inay shacbiga dulmiga diidaya ee jabhadda taageersan dibad iyo gudaba inay moraalka ka jabiyaan, waxay gashadeen oo been abeer ku gashadeen oo kii u sarreeyey ee Muuse Biixi Cabdi lahaa wada hadal baa noo socda.
Way dhammaanaysaa, nabad bay kusoo dhammaanaysaa. Waa been weeye, waa khiyaamo. 28 sannadood baa ummadda iyo shacabka reer Somaliland la khiyaameynayay, dadkana wax beena loo sheegayay, wax ficilka la samaynayaana ficil ka duwan waxa ummadda loo sheegaya uu ahaa. Weli tii baa socota, khiyaamadii baa socota. Muuse Biixi Cabdi amar wuxuu ku bixiyey in dagaal lagu qaado jabhadda Dulmadiid, iyagoo si nabada ku jooga degaankoodii iyo dalkoodii iyo halkay u dhasheen, wax colaadana aan wadin, ayaa amar lagu bixiyey in la weeraro oo dagaal lagu qaado. Way ku hoobteen oo dhimashadooda iyo dhaawacooda 50 buu kor u dhaafay. Waynu ognahay askartii ka dhimatay ciidanka uu Taani hogaaminayo ee huwanta ah ee Muuse Biixi Cabdi u shaqeeya ee calooshadu shaqaystayaasha ah in xabaal wadareed iyagoo shanshana lagu wada aasay oo xitaa aan si sharaf iyo karaamana loo aasay baynu ognahay. Dagaalku wuu soconayaa. Tay shalay ka dhaxleen mid labadeed leeg bay ka dhaxli doonaan. Weligeedba nin dulmi wadaa ma guulaysan, cadaaladda guulaysata. Wuxuun baan doonayay fariinta koowaad ee aan doonayay inaan gaadhsiiyo taageerayaasha jabhadda Dulmadiid gude iyo dabadba inaanu jirin wax wada hadala, wax waanwaana oo miisa oo laysugu yimi oo jabhadda Dulmidiid iyo taliska Muuse Biixi isugu yimaadeen. Marnaba aanay hore u dhicin, dubna aanay u dhici doonin, horena u dhicin, mar dambana aanay dhici doonin. Inta laga helayo Somaliland waa dal la wada leeyahay, degmooyinkiisa, goboladiisa, tuulooyinkiisa, dadka Ilaahay baa ku abuuray, waa la wada leeyahay. Inta laga helayo in taladeeda la wada yeesho, hadday mid madaxtooye tahay, hadday mid golayaal tahay, hadday mid maxkamadeed tahay, hadday mid kastam tahay, hadday mid dekadeed tahay, hadday mid wasaaradeed tahay, inta laga helayo, hadday mid ganacsi tahay, inta laga helayo Somaliland dadka ku dhaqani bari iyo galbeed inay taladeeda wada yeeshaan oo dheefteeda iyo dhibteedaba wadaagaan, dhici maayo wada hadal dhex mari doona jabhadda Dulmidiid iyo taliska Muuse Biixi Cabdi. Ninna laga yeeli maayo. Anna hubkaygu gabiilabii u oolaya oo tignikada ay oolaysa oo beeshayda ay haysanaysaa, anigana hulhul bay i oolaysaa oo buurahay igu jiraysaa tignikadeeda oo dowladda ay igu ilaalinaysaa, adna qorigaaga soo dhiib. War nina ka aqbali maayo Dulmidiid, nina ka aqbali maayaan, nina ka aqbali maayaan taa. Hubkaygana aan haysto, kaagana ii soo dhiib, adiguna waran la ahaw. War nina laga yeeli maayo, war nina laga yeeli maayo taasi, nina laga. Haddii hore la isugu khiyaameeyey oo 94-kii dadka been loo sheegay oo lagu yidhi hubka waynu qaramaynanaa, ciidan iyo dowlad baynu wada samaysanaynaa, oo beela ay meel dhigteen oo Nuux Taani u hayo oo iyagu isku urursadeen, laga aqbali maayo. Waxaydu dhegihiina iyo indhihiinaba ku daawanayseen taliyihii ciidanka qaranku sheega Taani ee gobolka Sanaag, Ina Bootaan, oo laga duubay video aanu ogeyn laga duubay, markuu u badheeri kari waayey guutooyinkii ay wateen inay la dagaalamaan mujaahidiintii halkaa dagaalka ka ridayay, markay u badheeri waayeen inay la dagaalami kari waayeen, inay madaafiic iyo hubka culus u adeegsanayeen dadka shacabka ah iyo xoolaha oo aan loo aaba yeelin oo arxan darro ah. Taasi waxay muujinaysaa cadaawadda isir nacaybka ah, waayo way ogaayeen Daalo dusheeda madaafiicdii la saaraayeen ee dadka reer miyiga ah la dhacayeen ee aynu layfka u daawanaynay. Macnaheedu wuxuu ku tusayaa inaanay waxba ka duwanayn tii laga cabanaya lahaa Hargeysay diyaarada ku duqaysa. Tanna madaafiic iyo tignikay markay iska celin weyday jabhaddii Dulmadiid, life ugu badheeri kari weyday inay madaafiic la dhacdo shacabka iyo xoolaha nool iyo tuulooyinka, nina laga yeeli maayo. Waxay ku tusaysaa qabiil nacaybka, waxay ku tusaysaa isir nacaybka, waxay ku tusaysaa in cid gaar la taargetgarinayo. Inta taasi jirto nabadi iman mayso. Dulmidiid degaankoodii bay joogaan, halkay ku dhasheen ee u dhasheen bay joogaan, waa dhulkoodii. Inta ka hadhayna way gaadhayaan, Burcay gaadhayaan, Berberay gaadhayaan, Hargeysay gaadhayaan, way tegaysaa, Golis bay gaadhi doontaa.
Buraha Shiikh bay gaari doontaa, Hargeysaa la isugu iman doonaa. Dadka beenta loogu sheekaynayo ee ina Biixi xaggana markuu konferensyada qabanaya ka leeyahay nabad bay kusoo dhawaanaysaa. Waxaan maqlayay isagoo leh waa midho geed ka baxay oo midhuhu markay geedka ka baxaan ay bislaadaan iyagaa iska soo go'a. Wuxuu uga socday way xabad baanu ku daalinoo dabeedna way iska iman, suurtageli mayso. Dadka yaanu khiyaamada ay wadaan 28 sannadood waanu la soconnaa, waanu ka horeynaa, waanu ka dambaynaa. Wuxuun baan leeyahay taageerayaasha jabhadda, meelaad joogtaanba, debad iyo gudo, halgankii u horreeyey ee dhacay waynu ku guulaysanay, waynu ku guulaysanay. Magaalooyin dhan baa lagaga qabtay, guutooyin dhan iyo hub dhan ay soo ururiyeen baa waxba isdhaqaajin kari waayey. Afar gaari ayaa wax dhacay iyo wax laga gubay noqday. Dhaawacoodu 50 buu kor u dhaafay iyo dhimashadoodu. Sideed laba sarkaal ku jiraan baa dhintay, sideed laba sarkaal ku jiraan baa dhinto, xabaal wadarada lagu guray. Dhaawacu Burco, dhakhtarkii Burco habeen hore waa loo ogolaan waaya dadka shacabka inay galaan, ciidan baa ku wareegsanaa. Ka Ceerigaabana hadalkiisa badaa, waar cidi isu aaba yeeli mayso. Waxaynu ognay in Muuse Biixi Cabdi caqligiisii kusoo ururay isaga iyo huwantiisa la caqliga ah ee la shaqaysa inay kusoo urureen inay dhaqaale iyo hanti geeyaan fara badan Ceerigaabo, iyagoo u adeegsanaya divide and rule, divide and rule, qaybi oo xukun. Haddii ay hore kugu shaqaysay, waxaan leeyahay maanta shaqayn mayso. Qodobka koowaad ee muhiimka ah ee aan halkan soo galay waxa weeye, nina laga yeeli maayo inuu maatadayada madaafiic la dhaco. Markuu hor iman kari waaye, weligeed baa ragistiri jiray, qori iyo qori baa la isuga iman jiray, ciidan iyo ciidan baa iskali jiray, laakiin kuwani waxay dib ugu jeesanayaan maatada oo madaafiic la dhacayaan. Waxaan markaa leeyahay Dulmidiid, jabhadda Dulmidiid dagaalkeedu wuu bilaabmay, sidaa uu ku bilaabmay weeye, wuu soconayaa ilaa maa iyo inta laga helayo Somaliland taladeeda loo leeyahay. Markaas waa xaqiiqa, annagaa iduu hubna, annagaa indii soo gudbinay wararka brobagandaha ee sixmadda ah ee dadka loogu sheekeynayo leeyahay waa la heshiiyey, wadahadal baa socda, odayaal baa galay. Warqadaan arkayay aan cidna ku saxeexnayn oo lasoo daabacay oo wax caqligaagu aana ku siinayn ay ku qoran tahay magdhow, wax aan yani caqligaagu maslaxa. Jabhadda Dulmidiid waxay ka tagtay cadaalad darrada dalka ka jirta, waxay ka tagtay dulmiga dhex yaalla ciid waxaa loogu yeedhaya ciidanka qaranka Somaliland ee beelaha gaarkii ka taliyaan ee inta kalena ay yihiin caloosha u shaqaystayaan. Wuxuun baan kusoo gabagabaynayaa, war ma jiro wadahadal dhex maray, mana dhici doono, horena uma dhicin, dhicina maayo. Waxaan kale oo digniin halkan u marinayaa guud ahaan ciidamada caloosha u shaqaystayaasha ah ee aan ka mid ahayn beelaha huwanta ah ee dalka u heshiiyey. Waxaan leeyahay war inamadiina kala baxa, sidaasunbaa xabaal wadareed loogu guraya. Nin walowba haddaad Samaroon tahay, haddaad Harti tahay, haddaad Arab tahay, haddaad cid kasta oo ay cidi ka jirto, waxaanu leenahay war kala baxa inamadiina, kala baxaanu leenahay. Kuwa Garxajis ee la socday ku jira xanuunka xabadayada way dareemi doonaan, iyagaana ugu horeynaysa, dhiigooduna waa xalaal, annagaa ka dhalanay, waa xalaal weeye. Ninkii halkaa kasoo jeeda Muuse u shaqaynaya waa noo xalaal dhiigiisu, xabadayduna isagay ugu horeynaysa, waa xaqiiqo weeye. Markaa annagaa indile walaalkay hadduu yahay ninka Muuse Biixi Cabdi calool shaqaysta la shaqaynaya, waanu ishuranahay, waanu ishuranahay. Waxaanu xukuumaddana leeyahay, xukuumadda taliska Muuse Biixi Cabdi ee huwanta, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha kala baxaan ciidankooda gobolka Sanaag, ha kala baxaan ciidankooda gobolka Sanaag. Wada hadal furmi maayo, laysu iman maayo. War nin kule ciidankana kusii daayo kusoo ururinaya, xaggana been dadka uga sheegaya, cidna ka dhegeysan mayso. War khiyaama way soo dhamaatay. Waxaanu leenahay waanu u digaynaa inta imika dhacday labadeed iyo saddexdeed iyo afarteed iyo ka badan baa dhici doona.
Way soo socotaa, dagaal dhammaan maayo. Ha kala baxo ciidamadiisa gobolka Sanaag, ha kala baxo buuraha Daalo, ha kala baxo Maydh, ha kala baxo Sanaag oo dhan. Ciidan baan ku duldhigayaa, wadahadal iyo nabadna waan rabaa. War labadaas isma galaan, mana suurto gelayso. Dadkana waxaan leeyahay moraalkiina yaan wax la yeelin. May dhicin, iga wallaanay u dhicin in wadahadal iyo miis midnaba laysugu yimaado. Dhicina mayso inta laga helayo wixii laga tegay, inta laga helayo wixii laga dagaalamay, inta laga gaarayo Somaliland taladeeda loo dhan yahay. Midhkaasaan idin leeyahay, ku seexda oo kusoo toosa oo ku hawlgala oo ku shaqeeya. Idinkana waxaa idinla doonaya inaad diyaar ka ahaataan af iyo adin iyo gacanba inaad ku dagaalantaan, nin waliba intuu ka heli karayo, ilaa maa iyo intaynu ka ridayno taliska Muuse Biixi Cabdi ee aynu helayno Somaliland loo dhan yahay. Taa waxaan kaga baxayaa intaa. Waa fariin kooban oo aan u gudbinayay uun si aan u caddeeyo, anoo afka jabhadda ku hadlaya, borobogandaha ka dhanka ah ee la gudbinayo ee la doonayo in dadka lagu rido wiswis. Taageerayaasha u ah jabhadda dibad iyo gudaba, wadahadal baa socda ma jiro, ka seexda. Markaa intaa kadib waxaan dhegaystay maayarka gobolka Togdheer, Maxamed Muraad. Maxamed Muraad wuxuu yidhi, isagoo Caare oo aanu shaqo ku lahayn u jawaabaya ama jabhadda Dulmadiid, wuxuu yidhi: "Caaro waynu isnaqaanaa, waad i garanaysaa, Maxamed Muraad baan ahay, si wacan baynu isu garanaynaa. Waad fogaatay, war halkaa meel ka fog baa jirta, halkaa ha dhaafina, ku jooji, meel ka fog baa jirte." Waxaan leeyahay, Maxamedow, Caara kuu jawaabi maayo, anaa kuu jawaabaya. Waa runtaa oo halkaa uu gaadhay wuu fogaaday, laakiin meel ka fog baa jirta. Halka ka fogi waa Yuroobe, Yurobaa ka fog. Halka ka fog ee aada leedahay ka joog waa Yuroobe. Waxaa hubaala haddaad sidii markii hore noqoto, sidii qolyihii loo odhan jiray derbi Daarood ee aada hore u ahayd derbi ina Cigaal, maantana u noqoto derbi ina Biixi, Yurobaad maayar ka noqon doontaa, ka ahaan maysid Burco maayar. Taasaan ku xaqiijinaya abti. Anigu Burco waan u dhashay, waan ku dhashay, waan u dhashay, waan ku barbaaray, waa gobolkaygii oo dhexdu iigu maran yahay. Adna waynu wada joognaa, waana isgaranaynaa. Maxamed Muraadow, aniga waad i garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Abti, adna waad i garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Afkaagii may ahayn maanta, laakiin weli halkii Salebaangaal shalay lahaa saacada soo xidha ayaad maanta ka garaacday adiguna. Laakiin waxaan ku leeyahay, halka ka fog ee aada uga digaysaa, halka ka fog ee aada Caaro uga digaysaa, iga walla waa Yuroobe. Maayarna ka ahaan maysid Burco haddii ay bilaabanto, Yurobaad wallahi maayar ka noqonaysaa. Taasaan ku xaqiijinaya. Wuxuu ihi ninka soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Ina Midhaadow, waynu isgaranaynaa, adigoo macallin qur-aanabaa iigu kaa dambaysay malaa darajada iyo xilka iyo maayarnimada noocan leh qofku inuu hadlo, laakiin maanta may ahayn kelmadaadii iyo afkaagii may ahayn. Hore dhaxal waxaad uga hesheen, adna waad garanaysaa, adna waan ogahay. Haddaad jeclaysato dee maayarnimada Burcaas kaga sii tag oo Yuroba soo sharax. Taasaa xaqiiqa ah, way tegaysaa. Intaasaan kaaga baxaya, kugu dheeraan maayo. Halka ka fog ee aad la Caaro uga digaysaa waa Yurub baan ku leeyahay. Inahaasan inaan ka abtiga aan u ahay ina Muraad aan leeyahay. Haddaad diiddo inaynu Burco nabad ku wada joogno, haddaad diiddo inaynu gobolkeena wada dhisano, hadday kula ahaan weyday sidii Saleebaan Gaal dambe way iskeen baday. Khayr badan baan ku rajaynaya, waan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabhadda iyo taageerayaashna waxaan leeyahay waa inoo guul. Wada hadal ma jiro, waan waani ma jirto, ilaa maa inta aynu ka gaadhayno iimka aynu leenahay, ilaa maa inta aynu dalka daaquudiinta haysta ee ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Saleebaan Gaal ka gacan maroojinayno ee dalka ka hor qaadayno ee la helayo Somaliland bari iyo galbeed loo dhan yahay. Dagaalku wuu soconayaa, wuu labalaamayaa.
Wuu jirayaa, waa lagu kordhayaa. Sidaa imikaba boqolaalka inan ee dhalinyaro ay dagaalka intii ka dambeysay u tallaabeen ee jabhadda ugu biireen ayay kumanaan u noqon doonaan. Nin walibana waa iman doonaa. Cid kasta oo gacan iyo adin iyo afka geysanaysan waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.